بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Markaa bal Sheekh Maxamed Aadam ayaan insha Allahu tacaala aan u gudbinayaa mikrofoonka, anoo weydiinaya bal ta'siilka sharciga ah iyo saldhigga sharciga ah ee lagula dagaalamayo casabiyadda qabyaaladda ku salaysan, bal inuu maaragtay inoo iftiimiyo. Falyatafadal sheekhu mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle marka hore, mar walbana isaga ayaa gallad iska leh. Nabigiisa Maxamed ahaa ayaan ku salaynaynaa, allahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed. Intaa kadib, walaalaha inoo soo diyaariyey hawshan ee dadaal badan iyo wakhti badan iyo fikri badan geliyeyna waa u ducaynaynaa, waana Allah yubaarik fiikum. Innagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad isugu yimid diintiisa inaynu noqonno, diintiisuna ay hoggaaminayso, khayr iyo tawfiiqna iyo duruus innagoo ka qaadayna halkan kala noqona. Walaalayaal, cudurrada waaweyn ee ummaddeenna haya, haddaynaan odhan waa ka ugu weyn, waa cudurka qabyaaladda. Cudurradayna haya waxaa ka qaadka la ydhaah, idinka male waa laydinka qabtay, qolooyinka iyagana weli xagga dee dalkii baanu ka nimi. Xanuun beri dhoweyd soo kordhay baa jiro, tahriibka la ydhaha, isna waa xanuunada ummaddeenna haya ayay ka mid tahay. Maanta qaad lagama hadlayo, tahriibna lagama hadlayo, qabyaalad baa laga hadlaya. Walaalayaal, hal arrin inaynu fahansanaanaa wanaagsan. Qabiilo mamnuuc maaha. Qabaa'il ama qabiilo waa qabiil iyo waa qabiilooyin inaynu isku tilmaamno, waa reer hebel iyo waa reer hebel, sharciga islaamkuma diidana. Ilaahay baa jalla wacala wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay baa yidhi jalla wacala, waxaan idinka abuurnay dadow labiyo dhadig. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan Aadam ayuunbaad ka timid iyo Xawaa, Aadan iyo Xaawa unbaad ka timaadeen de. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, shacbi weyne, shacab iyo reero ayaanu idinka dhignay. Waa taa sirtu, lama diidana taa, intaa lama diidana, laakiin halkaa markay marayso bidaxa u leexine, tubta saxdaa ku hay baa la yidhi, oo maxay ah? Litacaarafuu, inaad isku garataan. Waa ina Maxamed Jaamac, waa ina Xandulle Faarax. Waa sirtu, waa intaa. Wax kale oo meeshan yaallaa ma jirta dee, waa intaa. Bal ehelnimo in la isku ilaaliyo oo la isku ixtiraamo sharciga islaamkaa ina faray. Jalla wacalaa waxa uu kitaabkiisa ku yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa. Ilaahay caabuda, waa shayga adduunka laynoo keenay, waa cibaado.
Cibaadada Ilaahay wixii ka soo hor jeeday burinayana iska ilaaliyo, gaalnimo iyo shirkiya. Markii xaqii Alla inagu lahaa la sheegay, ayaa la sheegay ehelka iyo qaraabada siday u kala dhow yihiin in loo ilaaliyo. Waalidka iska ilaali, waa qabiilkaaga iyo waa reerka, waa deedkaaga, waa tolkaa, iyo wa bidilqurbaa, dadkii qaraabada ahaa. Sharcigaa ina faraya. Sharcigu wuxuu ina faray haddii la ilaalin waayo in ummaddu ay baaba'ayso. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqadicuu arxaamakum. Ma laga yaabaa haddaad jeesataan, kitaabka Ilaahay ka tagtaan, inaad dhulka fasahaadisaan ood macaasi iyo dulmi ku fasahaadisaan, oo aad fasaadka mid ka mida ayaa Ilaahay si gaara u sheegay, oo aad qaraabo goys iyo reerkii iyo ehelkii xidhiidhintiisa aad goysaan. Bale diintu waxay inoo sheegtay man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, sida Nebi Maxamed inoo sheegay, qofka Ilaah iyo maalinka qiyaamaha rumeeyey hee falyasil raxima, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Axaba an yubsada lahu fii risqihi aw yunsa'a lahu fii cumrihi falyasil raxima, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qofka doonaya in arsaaqda loo barakeeyo ama cumrigiisa loo dib loo dhigo, yacni barake in loo geliyo, tafaasiirta mid ka mida markaynu qaadanno, qaraabada ha xidhiidhiyo. Bal ee nebigu wuxuu sheegay laa yadkhulu ljannata qaaic, jannada ma galo nin ehelkiisa gooyey. Halkaa ii dhig, taasi waa tii diinta halkay dhigtay horta. Laakiin markaad shacbigeenna eegto, shacbigii Nebi Maxamed ka soo dhex baxay ee Carabta ahaa ee jaahiliyadii ayuu la mid yahay. Iyagu noocan iminka aynu isticmaallo oo kale isticmaali jireen. Waxaa ka mid ahaa sidii Sheekh Bashiir markii dhoweyd kelmadihii uu soo qaatay, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa gar iyo gardarraba u gargaar. Walaalkaa soo kuma garab taagan, kan reerkaaga mar walba garab taagnow, hadduu la dulmiyayo, hadduu wax dulmiyayaba. Adugu Nebi Maxamed xadiidkiibuu sidiisii u daayey, macnihii unbuu ka beddelay. Waxay yidhaahdeen markuu xadiidkaa nebigu sala allahu calayhi wasallam sheegay ayaa waxay ku yidhahdeen, dee garannay oo haddii la dulmiyayo waa u gargaaraynaa, hadduu isagu daalim wax ku gardaroonayo oo dulmiyayo seenu ugu gargaarnaa? Dee wuxuu gacanta ka qabow. Eeg, macnihii baa la beddelay, gacanta ka qabo oo ha ku raacin wixii xun. Oo tey ay odhan jireen wamaa ana ila min ghusaya, in hawat hawaytu wain tarshud ghusaya arshudu. Waxay odhan jireen anugu waxaan nin reer Khusayaan, nin reer hebelaanay, reer Khusayaan ka tirsanay, hadday hallowdo waan hallaabaya, hadday hanuuntona waan hanuunaya, anigu hoggaankayga reerkaasuma i haya taa maya. Sidaas darteed walaalayaal, caadadaa xun sidii Nebi Maxamed u baabi'iyey uunbaa loo baabiin karaa ama loo yarayn karaa. War halkaasuu ku jiraa, dawana halkaasay ku jirtaa uun marka lasoo ururiyo. Wuxuu yidhi sida Zuhri, alimaam Azuhri uu soo warinaayo siirada Ibnu Hishaamka, Abaajahal iyo jamaaco kale, koox kaloo wada socota uu Akhnas iyo Abu Sufyaan ay ka mid ahaayeen, ayaa nebiga qur'aankiisa bay dhegaysteen. Deedna Akhnas baa ku yidhi Abujahal, Abalxakamow, Abalxakam Abaajahal bay u yaqaaneen, bal ka warran buu yidhi waxaanaad ka maqashay Muxamed. Niyo dhegayso buu yidhi, aan ku warramay, war baan ku siinayaa, dhegayso, warkan balqaada buu yidhi. Wuxuu yidhi annaga iyo waa reerkoodii buu ka hadlaya, annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf waanu tartami jirnay buu yidhi, sharafta iyo ciziga iyo gobonnimada waxaasaan anagu ku tartami jirnay. Waxbay quudiyaan, waanu quudinnaa, waanu ka sinnay. Waxbay xambaaraan, waanu xambaari jirnay. Waxbay siiyaan, waanu bixin jirnay. Waanu sinaannay buu yidhi. Dad siman baanu ka farasay rihaan, dad siman baanu noqonnay. Hadday maanta yidhaahdeen minaa nebiyu, bal dhegayso, nebi ayaa naga soo dhex baxay oo waxyi xagga samada uga yimid, famataa nutriku haada, goormaan anaguna gaadheen nebi samada nooga yimaada, annaguna goormaan helaynaa buu yidhi. Dee wallaahi buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, laa nu'minu bihi abadan, weligay wallahi lanaan rumaynayn buu yidhi, walaa nusadiquhu, rumayna mayno. Soo nooceennii maaha.
Waar tolkaasuu raaco, aniga haynu nuulayne, tolkaa raac. Waa sidaa walaalayaal, islaamkii baa yimid, noocaasuu Nebi Maxamed ka soo dhex baxay. Siduu u daweeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisi buu rabbeeyey. Xanuunkanna xanuun xataa mararka qaarkood ka soo kici jiray, xataa saxaabada uu ka soo yaro kici jiray. Marmar buu soo xumaddu marmar sooma kacdo, wuu ku soo yaro kici jiray, halkiisuu ku baktin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam reernimadii inay jirtuu sheegay, in laysa saaciduu sheegay, inaan dulmi laysku gargaarin buu sheegay. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga halkudhegyadiisii waxaa ka mid ahaa laga dhaxlay: dacuuha fa innahaa muntina. Iskaga tega buu yidhi, iskaga fogaada, waa qurun, way ka bacaysaa, way uraysaa. Imanka meel uraysa maynu ku jiri karaynaa? Qabyaalad qofka ku jiraa waa qof uraya. Bal tacbiirka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku cabiray eega walaalay, subxaana Allah, intaasaa inagu filan. Haddaba meel ama udug leh oo cadar la dooro, ila hadalgun buu leeyahay, ama meel uraysa dooro, ila warkii halkaasuu yaallaaye. Dacuuha fa innahaa munt. Maxay ka dhalatay? Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laba saxaabi oo midna ansaar yahay midna muhaajir yahay ayaa waxoogaa yar mid baa xagga dambe dhirbaaxa kaga dhuftay kii kale, markaasay isku yara xanaaqeen. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin. Xataa isagu reerkiisiiba umuu yeedhine, mandiqadiisii iyo reer waxa weeyaan dadkii ay isku meel ka wada yimaadeene Maka ay soo wada qaxeen ayuu yidhi: reer muhaajiriiney, aariisoo gurmada. Yacni kii kale wuxuu: yaa lalansaar, ansaaray buu yidhi, iisoo gurmada. Nebigii war maxay leeyihin, war maxay leeyihin, war maxaa soo kordhay, war waa maxay xanuunkan saxaabadii iga soo dhex galay? Markaasuu: dacuuha fa innahaa muntina, way uraysaa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid maaha innaga, dariiqeennayna ma hayo qofka qabyaalad ku baaqa. Inaga mid maaha qofka qabyaalad ku dagaalama. Inaga mid maaha qofka qabyaalad ku dhinta. Waa xadiidkii saxiixa ee Imaam Muslim. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay: waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu dib u dhigaa, reer hebel baanahay kor uma soo qaadadhe, aabbahay baa wanaagsanaa un ha odhan, adigu maxaad haysaa? Adigu. Walaalayaal, waxaa muhiima oo aan ku soo ururinaya maadaama wakhtigu kooban yahay, walaalayaal, waa xanuun weyn oo ummadda oo dhan haysta. Waa xanuun runtii aynu wada dareemayno. Midna ogaada, markaynu imika qabyaaladda ama qabiilka ka hadlayno, qabyaalad baa la wadaa, qabyaalad baa la wadaa, baashiis ma istaagto. Qofka sharxi kara haddaynu garanayna xataa meel ay ku istaagto aynu leenahay halkaa wixii ka hooseeyaa ma jirto, waabaynu ka wada hadli lahaynba. Meel ay ku istaagtaa ma jirto. Labada wada dhashay ee aabba wada dhalay ee kala hooyada abay gashaa baasha. War soo moogdintaa dee baasha ilaa halkaa soconaysa, warkeedu wuxuu ku soo ururayaa uun in sidii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu u daweeyey aynu u daweyno, culimmadu dhex gasho, aad u baraarujiyaan, ay isku taxallujiyaan in ay ummaddan toosiyaan. Beri dhoweyd ayaa waxaannu ka baxnay Hargeysa, aniyo culimo kaleo Sheekh Diriya ay ka mid ahaayeen. Bari baanu u kacnay intii aanu gaadhi karanay, culimo kalena bari bay ka soo baxeen. Ilaa 12 mawduuc baanu wadannay. 12-kaa ummadda aanu kala hadlaynay waxaa ka mid ahaa qabyaaladan, waxaa ka mid ahaa tahriibka, waxaa ka mid ahaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa iyo muqadasaadka wax laga sheego, waxaa ka mid ahaa guurka in la fudaydiyo si dhallinyarta aynu isugu in zinada iyo waxyaabaha noocana laga hadlo. Ummadda waxaad dareemaysaa markaad tuulooyinkaa marayso xanuunnadaasi inay ummaddaa way wada hayaan, laakiin qabyaaladdu qurunkeeday leedahay, qurunkeeday leedahay. Ummadda odaygaad waraysataa iyo islaantaad waraysataa iyo ninka dhallinyarada waraysataa, qaadkii qabyaaladda way ugu soo horraysiinayaan. Marka waxay la tahay, walaalayaal, Allah inaga daweeyo. Sharcigu waxa weeye inaynu kitaabkaa isku dhejinno oo aynu ku soo noqonno. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد.